Qodobada waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weji gabax kala kulmay safarkii uu ku tagay Kismaayo. Axmed Madoobe oo war ka soo saaray safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay safar wuxuu ku tagay magaalada Kismaayo. Halkaas waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland xalay oo dhan kulan ayay wada lahaayeen Madoobe iyo Xasan. Waxaa laga wada hadlayay arrinta khilaafka ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay u sheegay Axmed Madoobe in golaha wadatashiga Axmed Madoobe dib ugu laabto arrintii doorashada ee 25-kii Nofembar ka dhacday magaalada Kismaayo, in waxba kama jiraan laga soo qaado lagana tashan doono. Axmed Madoobe ayaa dhinaciisa wuxuu sheegay in waajib dastuuri ay tahay in dowladda federaalka ay aqbasho doorashadii 24-kii Nofembar 2024-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Waa la isku mari waayey qodobo dhowra. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada kale oo u jeediyey Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa arrinta doorasho qof iyo cod iyo dastuurka wax ka beddelka. Axmed Madoobena taasi waa uu diiday. Xalay waa la isku daalay, saqdi dhexe ayaa lagu kala tagay natiijo la'aan. Saraakiil ka socotay wadamada Itoobiya iyo Kenya oo si weyn ugu dadaalayay sidii natiijo wax ku oola loo gaari lahaa ayaa dhinacooda ku guul daraystay. Imaaraadka Carabta dhinacooda xalay dadaalkooda ma yarayn, haddana Axmed iyo Xasan way ismari waayeen. Saaka waa uu soo sagootiyey Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad lagu daabacay Villa Soomaaliya laba jeer waxay dafireen xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Beddelkeeda waxay sheegeen booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland iyo la tashiyada bulshada in uu Kismaayo u tagay. Axmed Madoobe laba jeer asaguna madaxtooyadiisa warqad lagu daabacay wuxuu ku sheegay bilowgii warqadda walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan dambe ee dowladda federaalka ay soo saartay asagoo ka jawaabaya wuxuu ka tagay walaaltinimadii markii hore warqadiisa uu ku xusay. Wuxuu sheegay in wafdi ka socday dowladda federaalka ay booqasho ugu yimaadeen Kismaayo, haddana ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Meesha waxaa laga saaray dhinaca dowladda federaalka in madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca dowladda federaalkana waxay meesha ka saareen Axmed Madoobe iyo madaxtinimadiisa. Labada dhinac way isku jaakireen, waana la isku mujaamileeyey. Horay dhinacyadan dagaal adag ayaa u dhex maray. Waa tii Raaskambooni lagu diriray, dowladda federaalka afka ciidda loo daray. Xasan Sheekh Maxamuud hadda laba jeer ayaa siyaasadda lagu legday, afkana ciidda loo geliyay. Ina soo basabriye waxaa sheegay oo dadka baray Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dadka baray Yostar Ow Cabdi Haaruun oo dhashay Axmed Madoobe. Natiijada laga dhaxlay labadaasi waraaqadood waxay ahaayeen in bulshadu ay bartaan hooyooyinka kala dhalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Xasan wejigabax weyn ayuu kala soo kulmay Kismaayo, dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu kulan deg dega uu la qaatay laamaha amniga ee dowladda federaalka sida booliiska iyo nabad sugidda weerarkii dhowaan ka dhacay godka Jilacow. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u caraysan karbaashkii siyaasadeed ee Kismaayo iyo weerarkii godka Jilacow isku raacay, wuxuu caro uu kala dulkufay laamaha amniga saraakiishooda. Wuxuu u sheegay haddii natiijo lagu qanci karo ay keeni waayaan in xililkoodu ay ku waayi doonaan. Geesta kalena telefishinka Danan Wuxuu mikrofoonka uu la dhex qaaday oo kamaradaba shacabka magaalada Muqdisho, waxaynu wax ka weydiinay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga ah Ibraahim Cabdulaahi Isaaq.
Kulanka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo dhammaaday natiijo la'aan iyo weliba fashil, isagoona markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalnimadii shalay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkaasi u tagay inuu markaas wada hadal uu la yeesho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalay ilaa iyo weliba xalaytii ilaa saaka ayaana kulamadii kala duwanaa ee u dhexeeya labada mas'uul oo socdeen, iyadoonan wax natiijo ah lagu soo gaarin ayaana markaasi laga soo kala tagay, iyagoona war-saxaafadeed kooban ay soo saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo markaas lagu cadeynayay kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas. War-saxaafadeedka ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa mid markaasi ee lagu cadeeyay in aanan wax natiijo la gaarin, hase yeeshee kulamada wadatashi ay socon doonaan, kulamo kalena la isugu imaan doono, iyadoona markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dardargelinayo xanaanka dowlad dhiska iyo weliba kulamada wadatashi ee wadahadalada ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliyana lasii wadi doono, kulan kalena lagu ballamay in la isugu imaanayo. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho Danan TV la hadlay ayaa caddeeyay in awalba natiijo fiican lagu sugaynin kulanka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona markaas aragtidooda ku caddeeyay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud aanan marnaba isfahmaynin haddii markaas danta Axmed Madoobe la sameyneynin.
Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa inay arkaan ay rabeen bas. Ismaaciil waa uu tegey, nabad ma ahaanaaday, wejigiisa in la arka la rabay bas. Hanti la rabana waa laga helay, mac salaam, iska baallahay, diyaarad raac waradii waa warku waa kuu dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa in la arka keliya la rabay, oo Kismaayo la tusay, waana la tusay, iska baallahay bas. Maxaa kaloo yaal?
Axmedow loo raacana, Axmedow loo raacana, sababtoo asigoo maamulo ciidamada diyaarsaday, dhibaatuu sameeyey, dagaal uu sameeyey, ciidan dowladeed uu soo weeraray. Axmedow loo raacana. Axmedow waxay u fiicneedba inaa wadahadal lala sameynayo, caadi loo soo xiray, maxkamaddana la geeyey.
Dadkaasoo dhan waxaa loo maray in Axmed la liigliigo. Maanta Axmed waad aragtay oo 2020-kii oo jirka midoobay, maanta uu jirka cadaabay, maantana duqna uu yahay, waa lasii dhaweynayaa. Yani Axmed hadda wuxuu ku qancayaa, waxaan dareemaynaa inuu ku qanacsan yahay in 5 sano la siiyo. Haddii la yidhaah maanta wuu ku aqoonsanayaa, maanta wax kasta waa laga fili karaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal siyaasadeed xooggan ee dhexmaray, iyagoona sidoo kale dhexmaray dagaal militari ee kaasi oo ka kala dhacay Raaskambooni, Beled Xaawo, iyadoo dagaaladaas weliba doodaas kadib kulamo wada tashi ay isugu yimaadeen magaalada Kismaayo markii ugu horeysay kulan foolka fool ah tan iyo intuu bilowday dagaalka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankii koowaad ayaana kasoo dhammaaday natiijo la'aan, iyagoona isku fahmi waayey labada mas'uul ee dooda markaas ay kala qabeen. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaana siyaabooyin kala duwan ugu falceliyay arrinta la xiriirta kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona siyaabooyin kala duwan u cabiray dareenkooda ku aadan qaabka ay markaas u arkaan kulamadan. Ibraahim Cabdulaahi Saaq, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahadsan celiyo kaamirada iyo farsamadaba Ibraahim Cabdulaahi Isaaq. Warka xigeentaanu ku wada kulmayno, amaan Allah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.